Riwaayad annaga noo metelaya in maadeerayaalow waanu ka daalay annagu riwaayado la metelo. Ma rabno in laysku kaayo dul haysto uuno nin danle iyo nin kale oo isaguna danle ay annaga isku kaaya dul haystaan oo shacabkan iska mahaya mowgaa, dabeetana ay sidii adhigii quluxda loo ridi jiray marba dhinacu yaacaan oo ay maalinba ka mid waliba isagoo danle, dabeetana iyagu ila nimanka waxaan ma garanayaan shacabku. Waxaa loo xoqdaa kaadh la yidhaahdo Somaliland baa laga soo horjeedaa. Waxaa loo xoqdaa kaadh la yidhaahdo, maxaan idhahdaaye, waxa weeyaan hebel baa meel heblayna geynaya iyo riwaayado noocaas. War nin Somalilander oo Somaliland dhexdeeda jooga oo weliba siyaasi ahoo han iyo himilo kale dalkan inuu hogaamiyo, dee u malayn maayo inuu Soomaaliya ku socdo oo ina geynayo horeyso iyo dambeyso. Xisbigan Wadani marag iyo markhaati baa layga yahay. Maalin walba halkaa waxaan ka odhan jiray qolalka, annaga waxaa noogu sheekaynina meel ay inoo wadaan ma jirto, Soomaaliyana kuma socdaane, nimankana waa kaambaygooday ayay meesha marsanayaan. Waa laygula yaabi jiray, waxa la odhan jiray Soomaaliya u socda. No, no baan odhan jiray, Soomaaliya uma socdaan. Waxaan ahaa dadkii lahaa ha la doorto, xaq bay u leeyihiin in la doorto, waayo danta dalkaygaa ku jiray ina maalinba dee qolada maaragtay iswaasha in maxaan idhahdaa dee xal la raadiyo oo la yidhaahdo waar bal maxaa xalkuu xalku ku jira. Markaa mar horey dhaceenoo mar labaad in la sii rido oo ila waa shaqsi Somalilander oo han siyaasadeed yeeshay oo qarash iyo hawl galay oo xusbi samaystay oo markaa waxa weeyaan dee dalka inuu hogaamiyo wax iska hortaagayaa ma jiraan. Iminkana waa kuwa hogaanka hayo, iyagaa iminkana kaadhkii annaga noo xoqonaya, dabeedna iyaga loo xoqon jiray ee dee iyagu ay eedeeda lahaayeene ay iyagu isku taandheeyeen, maaragtay, isku shaambadeeyeen dee wixii markaa lagu maagayay oo wax kastoo Somaliland usoo kordha ama wax kastoo Somaliland dan loo moodaba way ka hor imanayeen, ilaa DP World iminka lagu najaxay ee adduunkaba iyadu ina bartay ee aynu manaafacaadsanay, aynaan naf kaleba lahayn. Waynu ogeyno way ka hor yimaadeen oo ka saartu waatay ka dhacday, ka saar waatay ka dhacday aynu garanayno iyo golayaasha amar waxaasi. Maantana tiibaa socota, tiibaa maantana socota. Qolo kalaa doonaysa inay kaarka iyaduna xoqoto oo maaragtay ay eeg Somaliland may diidanayn oo waayo dee Somalilander bay ahaayeen oo inay xukumaan dalkay doonayeen oo 7da milyan ee Somalilanderka inay madax u noqdaan oo hogaamiyaan bay doonayeen. Laakiin maxay u sameynayeen waxaan ay qaadacayaan ee ay ka hor imanayaan? Dad baa qofka hal ere yidhaahdo oo yidhaahda Somaliland malaa hadda talaabu bixinaya hadduu doono, war Somaliland saa kuma wanaagsane, saasay ku wanaagsan tahay. Dowlado dhan iyo dad dhan baa waxay u yaqaaneen inuu qofkaasi uu kasoo horjeedo Somaliland oo dabeetana iyagoo dantooda ka dhex arkaya. Marka waa xoogay lagu soo ruxruxdo qolyaha Somaliland dardiidka ah ee ka hor yimaada Somaliland iyo danaheeda. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, shacabka reer Somaliland, ha ku dhex waalanina nimankan. Waad arkayseenoo kaambey baa meesha ka socda. Xirsi kabaa lamuu soo bixina, waynu arkayseenoo weliba uu isu qosqoslayay oo wuxuu lahaa iska naco, iska noqo u cudaada buu lahaa. Waxa weeyaan markaa yaynaan ku dhex kaadoomin meeshan kaambeeyaa ka socda, inkastoo aanan anigu soo dhaweynayn kaambeeyada xilligan bilaabmay, waayo dee kolleyba anigu shaqsi baan ahay oo umaan soo joogin xukuumad gebigeedu aan labadii sano u dhammaan oo kaambey iyo olole bilowda. Waaba ii kooba haddaynu arkayna hebel baa kasoo baxay, hebel baa soo galay, kan kalaa kasoo baxay, kan kalaa halkan ka yimi, kan kalaa keeba. De waxaasoo dhan waa kaambey olole, waynu aragnaa. Dee maxaynu indhaha isaga ridaynaa? Meel ku dambayn doonaa Allahu aclam. Kolley dee maxaa la yidhi, marba meeshii dhadhamada ayuunbaa lagu ururaayo. Dee waxa weeyaan iminka dee halkaasaa qoyan, ma garanaysaa, iyagaa dalkii gacanta ku haya. Laakiin waxaan odhan lahay shacabka reer Somaliland ee 7da milyan ee dhibaatada iyo abaaraha iyo cudurradu ay ragaadiyeen, inta annaga laysku kaayo duldhaqaya kaamboy iyo olole lagu jiro, waxa loo qabtaan odhan lahayn oo dalka wixii soo galaa dadka waxa loogu qabto iyo deegaanada wada ragaadsan. Usee malayn maayo dee siyaasiyiinteennan iminka joogtaa In ay dal badan ka leeyihiin dee nin waliba maalintaa waa iska dardarso wadaamaha. Waxaabay iyagu bilaabeen oo kuwani dadkaba ay dheeryihiin markay saa u yimaadeenba xisbiga Wadan. Iyagu waxaabay bilaabeenba dee aqaladii magaca lahaa, maxaa G plus miyuu ahaa? Marka de hore umaynaan maqli jirin G plusyaa la dhistay. Xaqiiqdii haddaynu dee runta ka hadallo, waynaan ka meeraysanayn runta. Amara xaasil waxa weeyaan hadda iyo dan waxaan leeyahay dadkan iminka laysu wada fadhiisiiyey ee qolalku wada furan yihiin ee dalkiiba qaska iyo qalalaasaha la geliyey calashaan hadalladoodii, ilaan dadku waa dad iska kiraysane. Dadkan shacabka reer Somaliland dantooda ma yaqaanina, waa iska awkiraalayaal weeyaan. Garan maayaan war nimankan siyaasiyiintii danahooday wataane maxay idinka dana idinku jiraan, maxay idinka idin hayaan, maxay idin qabanayaan, maxaa tala ah. Weli intay meel isa soo taageen mid mucaarad iyo mid muxaafida toona war wax dana oo Somaliland leedahay ma ka hadlaan. Deegaanada ragaaday iyo waxaan ku wuri cudurrada iyo abaaraha weli mid meel is soo taagay oo ka hadlay ma jira. Ilaa xukuumadda iminka talada haysa xataa kow ka dhaho, markaad halkaaba iska dhigto xusbiga, markaad halkaa iska dhigto, weli maynu arag iyadoo dan Somaliland maaragtay iyo horumarkeeda iyo wixii dadka loo qaban lahaa iyo dhibaatooyinka dadka haysta laga hadlayo, lagama hadlo. Marka inagu waxaynu daawadayaal ka ahaanaynaa aynu dabeetana ku kala raacaynaa uun inaynu dad iska xanuunsanaya nahay oo daasada iyo qulux loo tumo, in maalin walba siyaasiyiinteennu iyagoo iyagu danahooda isku jiidjiidanaya innaguna aynu la kala safanno. Shacabka reer Somaliland anigu waxaan odhan lahaa waa nimayow danihiina garta. Nimankan intaad ka dhex baxdaan iyo maxaan idhahdaa kaambooyada iyo ololaha iyo waxaana isku hayaan iyo hanankoodan siyaasadeed ee iyaga u gaarka aanay cidna ugu adeegaynin, aniyo waxaad tidhaahdaan maxaa naloo hayaa, la xisaabtama, xisaab baa loo baahan yahay. Dalkii waa loo soo dhaaranaya, wayduna aragteen howlaa ka socda bariga, ciidamaa lasoo daadguraynaya, duulaan baa lagu yahay Somaliland qaybo ka mida in gacanta lagu dhigo. Ayaama beryo dhan oo iminka aan 2 sanoba ka yarayn iyo in ka badan baa la qorsheynayay, weli maynu arag wax qorshaha uga yaala. Xagganaa laysku haystaa, Hargeysuun baa lais ereeryanaya, dalkiina xagganaaba lagaga soo duulayaa oo ciidama intaa lasoo huminaya. Markaa dad yahow habowsanay waxaan odhan lahaa waa niyow danihiina ka shaqeeya, ha u danaynina nin dan leh, nin dan loon idinka idiin danaynaynin oo xaflad iyo tubaadhi tubaadhi ku jiro oo waxaan kugu idhi siduu isagu meesha usii adkaysan lahaa iyo siduu isagu meesha u iman lahaa ka shaqaynaya. Waxaa idinka wanaagsan maxaa naloo hayaa, maxaa naloo qabtay, maxaa dadkan laga maagan yahay, abaaraha maxaa laga kala gudboon. Weli waxaan laahay labadaas sano walow kaana ceel biyoodna ha ahaatee xadhigga laga jarayo. Waxaan la ahay meel caafimaad oo xadhigga laga jarayo. Waxaan la ahay waddo xadhigga laga jarayo. Bal waayee bulshayee wareersani, idinku madanaha markaa shakhsiyaadka gaarkaaba idinka shaqaysaan oo ula kala safantihiin. Waxaan odhan lahaa Somaliland dadkeedu ha gartaan dantooda, yaana nay lagu xiijininuun nin danle inaa marba dhinac loo daba yaacay oo qoloba qolo la safatay oo qabaayil iyo qurun iyo waxaan la garanayno waxba aan inoo faa'iideynaynin aynu ula kala safanno. Amarow xaasil, waan soo gabagabeynayaa hadalkee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa wuxuu yidhi nin gabiyey baa wuxuu yidhi madaa tukayaal korsada inaad timir beerato iyo tufaax bisilaab ka jecel. Madaa tukayaal korsado oo walba waxba saa ugama faa'iidida walba dhawaaqoodun tirsada. Ana waxaan isleeyahay bulshadii reer Somaliland way asqowdayoo tukayaasha ay baaqooda uun iyo qayladooda uun bay ayuun baynu tirsanaayo, markaasaynu u kala fadhiisanaayo, misaynu reer hebele reer hebelaydaa gurnaayo, hebel baa lala hadlayo, hebel baa kana iyo hebel baa fiican iyo wax noocaasa iyo reer hebel iyo hadda reer hebeleba ma jiraan. Beri horaa laga guuro dalku waa dimuqraadi baa la yidhi, xusbiyaa loo guurayo, xusbiyadiibaa haddana la reer hebeleynayaayo, markaasaa sidaa wax loo walaaqanaya. Iminka waxaan arkayay rag dhanoo leh maxaan idhahdaaye hebel muxuu u hadlay ee uu ula hadlay annagu noo jeedaa haddaanu reerka nahay oo laabta iska wada garaacay. Wareedhe, Dee haddaynu reerannahay, maxaynu u gelaynaa doorashooyinka? Ma maalinba reer la siiyo, la yidhaahdo maantana reer hebel baa ule, maantana reer hebel baa ule. War anigu waan ku dawakhay Somaliland iyo sidanay u socoto iyo sidan wax loo wado. Reer waa laga guuray, waxaa loo guuray xusbiyo qaran. Xusbiyadaa qaranka ha loo daayo xusbinimadooda, xusbiyada laftoodana ha lala xisaabtamo. Marka lasoo saarayo, waxa loo soo saarayo ha la isweydiiyo. Yaan xusbi layska soo saarin oo dabeetana reer hebel lagu shaambadaynin. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, aniyow dadkii waad ka hadheenay, danihiina garta oo naga daaya qabiilkan iyo qurunkan. Siyaasiyiintan danaystayaashaana la xisaabtama oo iskaba ignore garo, idinma codayn maynana dhaafa ku dhaha, waayo waxbaba nooma qabataana. Dee idinku baysariyadadhi dalkan soo qiiqaya iyo dunidan duulaanada lagu soo haya iyo abaaraha iyo darxumada iyo cuduradan, waxaan leeyahay ha ka sheekeeyaan ilaa xusbiyadu, ilaa kuwa iminka, maxaan dhahday, dee qaranka hogaaminaya ee dee xukuumiga ah. Uma baahnin anagu riwaayado iyo in laysku haayo duldhaqeeyo naloo qosqosle. Meel baa nalooga soo qosqoslaya, ka waran? Markaasaa nalooga sheekeynayaa, haa hebel baa sidan, hebel waar waa bilaa hebel. Waxaa noogu sheekeynana inaad caame manihin anagu ee caqli baanu leenoo Ilaahayna siiyey. Waanu garanaynaa inaad kaambeeye iyo olole ku jirtaani. Waxaanu idin leenahay, aniyow ka guura, ka guura ololahan iyo waxaanoo dalkan laydiin doortay. Marba xukuumadda meesha joogtaay, wixii laydin doortay dadkan iyo dalkan idinkaa ka mas-uule u qabta. Naga daaya riwaayadahan oo aad baan idiin salaamaya.
Garanuglow qaado, garanuglow, garanuglow.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay awow.
Yartaa eedada yaahna waa salaamay. In adeerta Iimaanna waa salaamay, si gaaraan kuu salaamay in adeer. Waxaanan kugu odhanayaa, wax la waayey nin waalan bau dudaa. Waxaan aad ka sheekaynaysa horaa loo waayey, lamana helayo. Dhammaantiin waan salaamay, Profesor Xasan saaxiibkay, in adeerkay Qac Rijaal, Sheekh Ismaaciil iyo aqoon-yahanka weyn, siyaasiga mujaahidka Jay, oo aan ku halqabsanayo hadalkiisna waan raacsanaya. Khalad hay halkan waan kugu yar halqabsanayaayo, ereya aad taataabatay ayaan is odhanayaa, bal adiguna sii faahfaahay. Baryahana labadeennaba golayaal kale aynu ka shiraynay. Dee welcome back labadeennaba. Qac Rijaalow, amba waxaan leeyahay Jeyow, horta amba dhammaanteenba, horta xisbiga iyo dowladdu waa kala jaad. Xisbiga waa inaanu kala garanaa, dowladda, fulinta iyo xisbiga. Berigii xisbigeenna Kulmiye uu Axmed Siilaanyo haystay, dee xisbiga iyo dowladdu islamay shaqayn jirin, oo waan garanaysaanoo dee ilaa heerka ay kala gaadhay waad ogeydeen. Marka iminka campaignkan Xirsi ku jiro, dee Xirsi shaqadiisiibuu qabsanaya, laakiin dowladda kama mid ahaa, fulintana kuma jiro. Xilna maanta innaga shakhsi ahaan inooma hayo, laakiin isaga shaqadii loo dirsaday waxaan u arkaa inuu si wacan u hayo oo uu fulinayo. Shaqada waxaa loo diray inuu xisbiga dad ku soo kordhiyo, inuu u ololeeyo, inuu dad kasbado. Isaga shaqadiisii waa taa, maaha wasiir. Marka aniga Xirsi uma arko maanta ololahan uu qabanayo wax lagu ammaano mooye wax maaragtay lagu dhaleeceeyo. Aniga horta taa uma arko, because waa nin xisbiyahana oo xisbigii madaxweyne u ah. Ta labaad, erey aad inaad tiri, waxaad tiri xisbiga Kulmiye dowladda ayuu hoos galay, dowladda ayuu hoos fadhiyaa. Inaadeer, xisbiga Kulmiye waa xisbi laba term soo qabtay, waa xisbi weyn, waa xisbi dhacay. Xisbigu markuu dhacayna wuxuu u baahan yahay in uu horta dib isu soo habeeyo. Dhibaatada ka dhex jirtana nin looga warramayo ma tihidin adeer. Xisbiga Kulmiya maanta inuu wixii laga maarmi waaye mooye inuu ka gaabsado inta uu hoostiisa ka soo dhisayo ee shirkiisa qabsanayo mooye, laakiin maanta inuu sidan maaragtay dee Kaah iyo Wadani, Kaah iyo dowladdu isu jiidanayaan, inuu faraha la soo galo amba inuu topic kasta ka hadlo ma aha. Mid waan kugu diido inaadan waxaa tidhi xisbiga afhayeenkiisiiba ma naqaano. Nin baa hadlay, laakiin annagu ma naqaan dee ciduu xisbi inuu afhayeenu yahay. Dee waa hadalkii Buuni iyo Wadka hadalkaasu inaadeer. Markaas dee haddii ilan xisbigu waad aragtaa labuu maaragtay u kala jaban yahay oo qolo xisbigii ku mucaarada iyo qolo maaragtay Le annaga xisbigii dee guddoomiye iminka ka ah, dee hadalkaagu aniga wuxuu ila ekaada inaad qoladaa garabka yara saarayso. Ceebna maho, dee fikradaha ummaddu way ku kala duwanaadaan. Maxamuud Xaashi iyo hadalkii uu yidhi iyo madaxweynaheennii hore Muuse Biixi, Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi way wada hadleen, waanay wada shireen, waynu ogeen bishii hore. Hadalladooduna isku sibay u dhacayeen, mid qoraal ku yidhaahda iyo mid dee aan hadalku yidhaahdaba. Waxaa ila muuqateena heshiiskoodu wuxuu ahaa in ay maaragtay dee isku si u dhaleeceeyaan. Labadaba waa ka soo horjeeda, anigoo midna uu saaxiib ka yahay oo ninkii Kulmiye igu soo daray ee kaadhkay siiyey ee aanu shakhsiyan isu naqaana uu yahay, marna aanu ilmaadeernahay, nina mujaahidkii weynaa aan weligay saboorsanaa madaxweynahaygii hore uu yahay. Haddana waxaa ka soo hor jeeda, xataa ha noqoto qof maaragtay qof erey yidhaahdee, amba caaqil ha noqdo amba siyaasi ha noqdo, waan kugu raacsanaa. Innaga waxaa layna raaciyey Somaliland, laakiin laynama raacin qof inaynu sax iyo khaladba ku raacno, oo dee qof Ilaahay soo dirsaday maaha. Aad baan idiin salaamay.
Waayahay. Ismaaciil.
Asalaamu calaykum, fiicantiin asxaabey?
Wacalaykum.
Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, subax wanaagsan. Horta marka hore waan idin salaamay. Xoogaa hadalka qayb badan waa i dhaafay oo xoogaa goob shaqaa ku jira, laakiin badankiisa inaan maqlaya baan malaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa un saaxiibayaal marka hore, dalkeenu maanta aqoonsi buu leeyahay, ma garateen? Laakiin dadka badankiisu waxaad moodaysaa weli heerkii wadaninimo may gaadhin, oo waxaad moodaa weli inay ka hooseeyaan. Xaggan waxaan maqlayay dad badan oo ku celcelinaya reer Sheekh Saxaaq, Saxaaq, Isaaq waanu simanahay, waa caynkaas, waa caynkaas. Hadda ma garateen? De qofka muwaadinka ee dalka kula leh ee dhowr jeer lagu celceliyo reer Sheekh Saxaaq, reer Sheekh ayaan ahayn, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Wuxuu soranaya inuu dadka aad dalka la leedahay la wadaagto waa sidee xaalkooda?
Marna qarannimaa laga hadlaya, marna dad baa kaftamaya tolo moosha isugu yimi. Marka dee labadaa waa in la kala daro.
Maya, sideedaba haddii dal iyo siyaasadda Somaliland laga hadlayo, reer Sheekh Saxaaq oo in xaggaa la iska dhigo, ma garatay? Haddii gole reereed lagu kaftamayana dee waa gooniyo. Markaa inkastoo aniga kaftanka reeraha laygaga wanaagsan yahay, laakiin haddii ay noqoto siyaasad waxay u baahan tahay tafatir gooniya oo ka baxsan saxaaqnimo iyo isaaqnimo iyo waxaas, ma garateen? Marka ilma adeerayaal, maanta dalku ictiraaf buu haystaa.
Isaaqa la sheegaa inuu Somaliland dhibaato ku yahay, ma ogtahay laakiin?
Wallaahi idhaabte, kolley warkaa anigu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, ayaan warkaa isagoo khudbad ka jeedinaya fagaaraha kheyriyada ka maqlay, ma garatay? Weli Somaliland isaaq buu looga cabsanaya.
Iyagunba 24 saac sida naaga la wada qabo.
Marka xoogaa waxaan u jeedaa ha la ilaaliyo wadaninimada, ha la ilaaliyo midnimada Somaliland, ha la ilaaliyo qarannimada.
Alla war Haashin oo bal kaalay, Haashin goorma igu dambaysa? War bal Haashin oo kaala u soco.
Marka taasi waa mid weeyaan xisbiyada.
Haashin qolkayga waa laga madnooc.
Horta Ya ha xisbiyada arrinta Xisbiyada, arrinta xisbiyada horta Ilaahay baa mahadle ina dhaafiyey nimankii jabhadda ahaa, ma garateen?
Mid hoos marayaan la hadlaya.
Anigu sideedaba askarta ma jecli, khaasatan dadka jabhadda ee moogtay xoogaa mayalka adag.
Jabhaddu waa tee aad sheegaysaa? Jabhaddu waa tee aad sheegaysaa?
Dee nimankii jabhadda ee dalka ka talin jiray waa kii Ilaahayna dhaafiyey. Niman civilian hadda yimi.
Waa kuwii nimanka jabhadda Waa kuwii nimanka jabhadda dadka la talin jiray.
Dalka miyaanad Kulmiya maanu ka talin jirin?
Marka kullihiima jabhad buu ahaa.
Jabhad baa hadima jabhada dalka ka talin jiray buu ogtahay.
War wada akhlaaq xun tahay ee iska tag. Wasaq iyo wasaq u
Dee inaabti.
Madhaaf hooyadaa inaabtiba. Bilaa adaab baa tahay. Jabhadii jabhadii xaguu ka yimid talo waxaan?
Waa baraaciyo weyn dee.
Oo qofku waayo.
Oy.
Madaxdayadii buu caayaya, leeyahay jabhad bay ahaay, waa fako.
Waa qof liita un dee. Madaxda qaranku aflagaadeynaya, ka waran jabhad ku sheegaya calashaan ma esanantiiba jabhada hayan buu uga jeedaa.
Dee ma anaga war hayna mee waa qofkan sidiisaba soo dhawow qac rijaalo, madaxdayada lama caayi karo.
Horta waan shalay waan islaamay dhammaantiin. Hadda qolka waxaa iskugu soo hara labeenta iyo inankan wuxuu noogu yimaadaa qolkan janaraarka. Marka kolley horta waxa weeye, horta waa nin reer Somalilandiisa.
Waa ayo qofkan? Ma reer Somaliland ba? Waa ayo?
Haa, waa reer Somaliland weeye, oo weliba marka siyaasadda laga hadlayo si fiican uga dooda, laakiin waa dad yoga ka qaba cugdada jabhadda SNM hore uga qabay. Waana reeraha imika, waana reeraha
Ma beelaha kale aan reer ahayn, reer
Haa, waa beelaha kale reer Somaliland aan ahayn sheekha.
Waa nin maaha, waa nin Isaaqa weeye ninkan, waa nin Isaaqa
Maaha, maaha garanugow.
Waa ninkii nala joogi Focus nala joogi jiray, maanu ahayn?
Haa, laakiin maaha kuu sheege.
Waa ninkan Isaaq maaha.
Marka Ha, marka waxa weeye ku soo celiyo oo bal ha iska waa in isgaranayne.
Isaaq maaha ninkani.
Kolley waa nin reer Somaliland, laakiin dee hadduuba ka qabo cuqdad jabhadda SNM waxba maaha, laakiin maanta waa nin reer Somaliland.
Maynu Madaxda maagaan diidayna.
Ha, maalin dhowr jeer ba isku waxaan ku halkaa ka garaaci, laakiin si kastaa noqoto innaga lafteenu ilaa imika jabhad cidda waxa ka qaadi mayse. Arkay inaad duuraysid yaa ku soo qaaday jabhadii weeye, maasha Allah, meel xun uu ka garaacay, jabhad buu ku leeyahay hadduu yidhahdo ururkii SNM baa haystaa.
Eeg, xitaa hadduu askartii odhan lahaa, hadduu wax kale odhan lahaa, waxay jabhad.
Dee jabhaddii SNM cid bay wax yeeshay? Waa taa xornimada iyo waxaan ku barwaaqa soorankaa gelisiisay iyo dimuqraadiyadaasi. Ma cid bay wax yeeshay? Waxay wanaajisa mooyaane, sababta loo aflagaadeynaya maxay tahay? Ma waxaa la leeyahay maxay dee ninka aflagaadeynaya waa nin le maxay taliskiisa yaad berri u rideenun? Dee taa ogaada.
Maya, dee iminka inankani waxa weeye kolley waa nin reer Somaliland runtii. Maantana waddanka wuxuu haystaa wasiirada ugu awoodda badan buu haystaa. Waa ninkii ay Somaliland u codeeyeen, Hargeysa loogu codeeyey ee kusoo baxay 27-ka ka cod kun ee cod. Meel u dhanta maanta Somaliland
Ma dhibaan ba? Ma dhibaan ba?
Ha, waa reerka magaca weyn leh, maasha, anigu waa reerka waan jeclahay kowdhe.
Waa haddaa isagu maxaa dhibay ile ma dhibaanku SN hadday kuwa reer Somaliland uu yahay?
Ma dhibaanku soo kuwiisa yaad bare kabaqaadka u haya dadka u basaasi jiray, dee halkaasuu ka xumiyey, wuxuu leeyahay basaasnimadii baa
Maya, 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 imaan imaan inaga da imaanay.
Imaane walaahi qaar madaxaana waa ku jira.
Ilaahay baa na dilay.
Waa ina Googarad weeye.
Waa ina goor.
Waa ina googarad weeye ninkan.
Maya,
Ninka SNM ka soo horjeeda ma rabno. Gaan hadduu yahay taas ka tago.
Waariyaa mayna gogarad laftiisiiba.
Wararta ka daayo, ka daayo, ilaa baa idigu dhaashay.
War Ilaahay ka boqo dee, kelmaddaa joojiya, war dee ka joojiya, ma inaan kukrad mahay.
Eeg, waa waxa horta laynagu nacay garanugigu weynaayeen aan israa'iil madaxweyne waddanka ka noqonaya waa
Dee inaad arqac rijaalow, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey. Eeg, inagu cidna ma necbin, dalkana kama lihin dadka. Jabhad waynuu soo dagaalano, waynu xoraynay dalkan, isagoo nolol xun ku jira baynu ka saarnay oo dimuqraadiyad baynu gaadhsiinay. Maantana waa loo sameeyey, waa ka 27-ka kaga soo baxay ee shalayna waxba kamuu ahayna, basaas buu ka ahaa. Sababu innaga inoo aflagaadeeyo u yidhaahdo jabhadeennu u duro, miyana khalad ahayn?
Maya, isagu waxa laga yaabaa anigu habeenka laftiisa waa dhalinyaro baa marka isagu wuxuu leeyahay askari ahaan buu leeyahay, yani ma habeenka laftiisa dee waa taqaan ninka la yidhahdo generaalku waa nin aad iyo aad u baadha. Marka waanu dhowr dee wunoo yimaadaa, si fiican buu noola dodaayo, meel fiican buu dhigaayo habeenka. Marka wuxuu yidhi anigu askari baan uga jeedaa buu yidhi, hadda eeg, askartaan uga jeedaa buu yidhi. Eeg, markii dambe marka halkaas ku dhaafaynaa. Nimi anigu waxaan is leeyahay.
Ilaahay bayna dhaafiyey buu yidhi, de askar ugama jeedee, wax kale uga jeeda. Ilaahay bayna dhaafiyey buu yidhi jabhaddii. Waa maxay Ilaahay bayna dhaafiyey?
Maya. Maya, xukunku sheegaya, xukunka.
Qac rijaalo dee hadalkiisa.
Dee haye, xataa xukunka Ilaahay bayna dhaafiyey maxay tahay? Sow maaha dhibaatay nagu hayeen?
Inaad
SNM buu uga jeedaa. SNM nacayb baa ku jirta ninkani. Waxba qaxrijaalow, ninkan waxba qarqarin, waxbuu qarsanayaa. Halkan markuu hadlayo bilaabuu yidhi, ma qabyaalad baad ka hadlaysaan? Isaaqay naga daaya, cuqdad baa haysa.
Dee taa lafteeda, taa lafteeda qofka inaynu aada ugu sii cunsuriyeyno maaha, waayo dee waxa laga yaabaa dee inuu isaga qaarkood arkeen inay nimco ku jiraan, SNM ay nimcadii ka kala qubtay. Waa kuwa maanta qaar ay nagaga maqan yihiin, waxay ku dagaalameen waxa weeye SNM baabilina qabsatay. Dee taa horta lafteeda markaynu inagu dowladnimada aynu dee dowladnimada ku hadlayno, afka dowladda ku hadlayno oo majority ku hadlayno, waxa weynaynu ka kornaa oo inaga lafteena aynu dulqaad badan yeelanaa. Si kastaa noqoto, waxaan leeyahay anigu kolay niyo dee arrintaas horta waa iska soo
Shiish wanaag waxba haynaga lumin waqtiga. Reer shiish wanaag waqtiga haynaga lumin, ka soco. Cod iyo naftoona ma hayaan, waa reer shiish wanaag.
Dadka daaya, daayo, nin kale hadalka u daaya, please.
Anigu marka waan kaga soo jeedaayo reer Soomaaliya waxay u baahan tahay 10-ka qof, haddii reerka 10-ka qof waa loo baahan.
Walaahi runtiisa dul baa laynooga baahan yahay, dul runta markaynu ka hadalno.
Waayo dowladnimada ayna furaysa, majoritinimada ayna furaysa inaynu wax badan soo aynu soo weliba sidaasaynu ku fiicanayo. Haddana waxa eeg, adiga arkay, bal eeg iminka waxa weeye markaad xagka eegtid Xamar iyo dhanka markaad ka eegtid, laba reer baa isku haysta, reer la yidhahdo Majeerteen iyo reer la yidhahdo Hawiye. Cidna ma tiraahdo markay Hawiye, marka la Hawiye haysta Xamar, Xasan Sheikh baa haysta, cidna soo hadal qaadi mayso, caadi baa loo arkaa. Laakiin xaggan marka waxaa lagu orayaa Isaaq, Isaaq inaga tahay, Isaaq, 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 Isaaqda Ilaahay baa majority ka dhigay waddanka, 80% ka dhigay ama 70% ka dhigay. Reer kaloo fiican bayna, reero badan bayna degan iminka, in Cali Jawhar oo kale oo ah reerka Gadabuursinaya diirta dee ka mid ah, dee halkuu Islam ka tagay weyninka arkay. Haddana wuxuu markaa dee Islam isagu muu ahayn. Marka waxa weeye innaga nafteennu waxaa laynaga baahdaya dulqaad fara badan. Si kasta ha noqoto, innagu maanta waxa waynu soo dhaafnay dee dowlad baynu nahay, ictiraafna waynu helnay. Soo haddaba ictiraafkaasi ma sii shaqaynaya? Ilaahay baa og. Laakiin waxaynu is leenahay xagga dibadda uu ka shaqaynaya, laakiin xagga gudaha yara faashila. Haddana waxaa waddankeena qac iyo bac iyo dig iyo dam ka baxday ilaa maanta faqash ay u saaran yihiin xisibadeeni ragga maamula ay u saaran yihiin ee ay leeyihiin hayaay qoladani waxay gashay bad bay gashay, reerkii ugu awoodda badnaa bay doonatay, bababa hadda ra'iisul wasaare baa laga dhigaya, madaxweynena ka dhigayna. Eg waxaas ay shubayaan waxa weeye hal kelmad oo ka khalad ahayd oo sidaa Iimaan ay iminka sheegayso xisbiga Waddani ka soo baxday oo ahayd in ay dee in ay garaysaa doorashooyin iyo wax ka hadlaa soo socda weli waxaan dhaweynba. Adeeg markii xisbiga uu haystay ninkii loo jiray Muuse
Anigu waxaan isleeyahay shirarka ayaa waxaasuu qoonsaday, watanii shirar baa dhacay.
Waxaa maqoonsanay waxa weeye kanuun bay khad ka saarayeen, kana iskamuu garan. Labada waxayna udhexeeyaan waa waxa weeye xataa Cabdiraxmaan Shaqa kumala waxay udhexeeyaan Xirsi iyo ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi oo kasoo bilaamaysa xisbigii berigii inqilaabadii iyo hawlihii berigii. Markaad Xirsi hadalkiisa maqashid wuxuu waa xagga show kasoo ciyaaraya. Xirsina xaq buu u leeyahay inuu xisbiyada uu isleeyahay kugu soo socda aakhira geeyo. Adeeg ninkan Xirsi la yidhahdaa waxaad moodaa maskaxiyan iyo siyaasiyan, anigu dee ma taageero, laakiin waxa uu moodaa nin shaqadiisa si fiican fiican u wada inuu yahay. Waayo markii Maxamuud uu kusoo doonanayay xisbiga Wadani ee uu la ololeynayay ee xisbiga uu soo dhoweeyey, shabakadda u tuuray, kama hor iman, saaxiib bay ahaayeen. Waa kuwiisa dhinac fadhiyey, waa kuwii wax kala goosanayay, watii Maxamuud la siiyey, watii Maxamuud u qaaday.
Wallaahi Laakiin odaygaa waday mar kasta Xirsi waa ka boodayay, runta markaynu ka hadalno.
Yes, dee Sooniga kuli waa siyaasi.
Odaygaa watay Xirsi mar kasta wuu ka boodsanaa.
Mar kasta uu ka boodsanaa, laakiin waxa weeye haddana wuu isbiyo raacinayay. Waa meelaha lagu kala tegey. Deeg maanta hadalkan waxa soo dhiibay Xirsi baa soo dhiibay, madaxweynuhu wuxuu yidhi waa saaxiibkii, wuxuu yidhi waa hagaag, miyaynu xabaan lahaa aynu xabaan dee kelmadda horta ka kooban ku oranaya. Dee Maxamuud wuu dhex fadhiistay. Marka waxani waxa weeye lucbatu siyaasiya adduunka dhan bay ka dhacdaa.
Anu Maxamuud waa la wanjalay baaban idhi, waana yeela fudud yahay Maxamuud, waa nin fudud moogta.
Waa inta la wajalay baa si fiican khadka daaqada looga saaray. Waa ka markiiba soo booday Xirsi ee nuqdad nuqdad uu soo taabtay, wuu kasii saarayaa moogta. Marka haddaba meesha maxaa ku siyaada? Waxaa ku siyaada dadkan kala raacsan, kuwana soo furaya qolalka le hayo jabadaan furs. Bal iminka bal waxa ka hadlaya khaladkoo dhanna waxaa le xisbiga Wadani markaad xagga eegto xukuumadda leh. Bal ninkii loo jiray aynu garanaynay loola jiray Caarshe, markaad Caarshe kale noqotid baa oranaysa waa niyo awr midgaan wuxuu ka dhashay aji adiguna oranaysa toban iska taabacdaa kuwa
Kuwaa qaldan.
Kuwa khaldan bal.
Waa runtiisa, awrkii gawrac meel oran mise hashi gawracna ma hadlaya weeye.
Bal Caarshe oo kale wuxuu ku leeyahay cadowgii cadowga gudaha Ilaahay baa idigu dhaarshay. Macquul hada kalaam? Waa inay markaa xukuumadda ay afka ka saartaa balastig oo yidhahdaan war waxaa ka baxa halkaas wax ku hagaagayaan. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland waxay u baahan tahay eeg ninkan Xirsigu waa fariid weeye. Wuxuu kala Xirsi maogtay in wasiir iyo
wax la yaabin geelay leeyihiin inay ilaalinayaan baad mooda.
Xirsi maogtay Xirsi in Xirsi maogtay in la siiyo wasiir weyn isagoo xataa dee oo dee laakiin wuu diiday, wuxuu yidhi anigu ka mashquuli maayo.
Wuu diiday dee, xusbiga muu dhisan kareen, muu ilaashan kareen, muu ilaashan kareen.
Waa shaydaan. War anigu horta ninka xiniyaha leh ee wixiisa dee dhegta haysta waan jeclahay. Eeg ilaahu buu ahaado ka cid iigu xun.
Marka waxa weye wixiisii buurugta haystay xisbigiisii, dadkii labeentiisa reer Sooma Kulmiyuu kala soo baxay, kaabuu kala soo baxay baa xisbigiisii. Marka halkaasuu buu buuxa jiq wey maalintii ma arkayseen wixii meesha marayay. Marka ka halkaasuu ka qaylinayaa xisbigan Kulmiyana wuu jaakinaya.
Laakiin hadda Qax Rijaalow, waad arki doontaa, Qax Rijaalow, waad arki doontaa.
Haddaba ninka siyaasadda ciyaaraya waa xisbiga Kulmiye. Ya.
Xusbi kasta saasaa loo soo camiraya, sideenaba waa la yaqaanaa, berigii ololayaashaanu naqaanay.
Dee waka ha.
Maalin kasta xusbi, yacni xusbi kasta waa layska soo camira, qaaraan u ahaynba xusbigiisibaa u dhex fadhiyaba, way iska yaqaanaanba.
Yes. Iminka jay xisbiga Kulmiye wuxuu lahaa ha qaylqayliyo, laakiin jay oo weli xisbiga Kulmiye waxaa darbadii baa ku taalla, wayna degayaan sidaa maanta ay u xisaabayaan ninkan minta afayeenka ah Shiina la yidhaahdo ina Kaahin ninka ka hooseeya. Waxaanuma waa siyaasiyiin waaweyn, way kala miirayaan, waxaanay kala miirayaan. Iminka waxaad moodaa Durba inuu halkaa iska taagay qadiyadda oo isagu waxaan aanay ku soconin, labadan xisbina ay dee walaaqanayaan, dhooqo walaaqanayaan. Marka qof anigagaasa imika waxaan doonayaa in Kulmiye galo, because waxa weye waxaan arkaa siyaasad cad oo meel iska taagay. Hadda eeg, waxa weeye markaa awal baa anigu dee iska mujaahidka iska taabacsanaa, haddana Kulmiye waxa arkayaa inuu iska taagay meel fiican oo dee halka bannaanka istaagay. Marka waxaan leeyahay, marka kusoo gabagabeynayaa, tan guduhu way iska dhammaanaysaa, dee waa iska bafbafteeni weeye. Laakiin ina Xaashi wuxuu u baahan yahay, saa imika Iimaan sheegaysay, inuu mar dadka hor yimaado oo yidhaahdo war dee makhaldame waa Ilaahay wixii ka tegay nimay raalli ka ahaada. Waayo waxaad arkaysaa xisbigu inuu hoos u dhacay. Maanta waxaa ka baxday gabadhii baa la lahaa, maxay ahayd sidaan warka ku hayo, inantii reer Berbera. Dee waa laga fukar dad badan baa.
Oo waa inanta reer Berbera teebay ma inantii?
Gabadhii Ciise Muuse.
Sucaad Carmiye miya? Sucaad Carmiye miya?
Waan maqlaya, haa, ina Carmiye.
Horta waxaan maqlay calamadiisii waa lagu kacayo, meelo badan baa laga jarjara, taasaan
Dee way dhacaysaa, yes, waayo adugu meel buu ka garaacay aan loo baahnayn markuu dowladaha sheegayey, markuu sheegayey uuba dee uu laftiisa uu sheegayey baalkan muxuu ahaa, ictiraafka laftiisa kulahaa waa wax yaroo iska waa wax yaroo aan saa magaysa waxaan oo dhan. Marka si kasta ha noqoto, kuma sii talax tagayno. Isaga laftiisa waa xisbi muxaafada mucaarada oo dee waa ninkaas sida, laakiin dee nin walba halkuu islugun baa lagu qalaa. Maanta waxaad moodaa siyaasadda in lagu gowracay, laakiin waa laga yaabaa inuu soo laba kicleeyo oo dee xisaabo badan keeno. Laakiin inta dadka qaarka yaryar dee iska uun qilqilaya, anigu uma baahniya hadalkoodaas. Taasi waa qodob. Laakiin waxaa idiin sheegayaa oo kale, dee sida wararku sheegayaan, diyaarado badan baa yimi Laascaanood. Waxaa lagu leeyahay waxanina waaba digi dam, waxaan baa lahaa boora, waxaanu weeraraynaa muxuu ahay Puntland. Waxana waxay ahayd baa la yidhi xisaabo kale weeye aynaan inagu imika u joogin oo inaan hoostaba ka ogeyn. Meeshan waxaa la doonayaa in darbatal, yani libaax lagu dhifto Somaliland, libaax yani xagga sharka ah in lagu dhifto la doonayaa oo halkaa ka soo baxaysa. Koley dee taasna dowladdu may u taallaa, inagu dee waynu ogeysayna, waynu ogeysay saaka maanta dee.
Laakiin Rijaalow, arrintaasi iyadoo aynan yaraysanaynba, xageebuu gurmadka iyo tiknikada usoo maraysaa? Eg, rasaasta diyaaradaaba ha lagu keeno, waynu fahanay, laakiin tiknikada iyo gurmadku halkay usoo marayaan? Taasaa isweydiin.
Inaad Eeg, inaad waa laba qolo weeye. Nimanka federaalka ee Xamar jooga iyagu maba doonayaanba waxaan iyagu inay dhul qabsado iyo in meel lagu la dego iyo waxa iyagu ma joogaan, uma jeedaan. Iyagu waxay doonayaan in xabadi ka dhacdo Somaliland gudaheeda, ama Ceergaabo lagu soo dhawaado, ama Ceergaabo mar la galo, ama haddii la doono. Iyagu waxay doonayaan dagaal baa meesha ka dhacay bes. Iyagu inta ulajeedadoodu waa intaasu. Kuwan Laascaanoodna way waasheen, waxay is leeyihiin dhul qabsada. Marka xataa hadday Ceergaaba soo gaadhaanba, siima haysa, 2 cisho siima haysan karaan.
Maba soo gaari karaan Ceerigaabo, maba soo gaari karaan.
Juqraafi. Dee may haddayba madax madax isku soo tuuraan sideena berigii Hargeysa oo kale, siima haysan karaan, waayo shicib kuma laha.
Anigu ma qabo xitaa Ceerigaabo inay soo weerar karan soo gaariyeen. Sida la igaga sheekeeyey, bal ku soco.
Istiraatiijiyad kuma laha, shicib dad kuma laha, shucuub dabagalaysa ma laha, meelaha ay ka dagaalamaan ma laha, dhufaysa ma laha, wax allaay waxay meel allaay meel ay ku sileegaa karaan 10 daqiiqado ma laha, ilaa waa la isku garaacayaa. Marka waxa weeye iyagu waa fashilin waxooda ku qoladan banqiyaame oo iyagu meel ilaa waxa weye nin waa iska iyagu dadka waalan weye doonaya inay wuxuun laakiin kuwa iyagu waxay doonayaan inay yidhahdaan halkaasaa wax la hal eeg. Iminka maxay soo iminka ma yidhahdaan gobolka Sanaag iyo waqooyi bari baa waxa haysta Soomaaliya haysato oo Soomaaliya hoos yimaadaan. Xagee ka hoos yimaadaan? Boqolka laas yani waa dacaayadaha fiday weeye aan waxna ka jirin dee.
Haddee beenta iyo riwaayadaha.
Gobolka laas Ya marka waa iyagu dagaalkaasun bay doonayaan iyo inay yidhahdaan ha waa la xoreeyay, dabeedna TikTok iyada soo galaan, waa la hayaa 5 daqaa'iq, 5 daqaa'iq, wixii cod maqlaysaa, oo dabeedna ay ictiraafkeen waxaan yaraa iyagu waa waxooda waa intaa weeye. Laakiin marka anigu Somalihi haddii iska daa muxuu ahaa, iska daa bahala Turkigu hadduu yimaado Laasqoray, uu yimaado maxaa la Ceergaabo iyo dhulka sima joogi karo. Hadda waa Turkiga ciidanka le haysta ee adduunka ugu awoodda badan, waayo waa dhul istiraatiijiya, waa dhul buurale, waa dhul dadkan ku abtirsada reer Somaliland baa jooga. Xaggan baddana waxaynu u joognaa 70%, 80% bay naga maqan badda Somaliland geligeedaba, oo weliba reerka Warsangeliya ilkaha dee aan iska qaboobay ay joogaan oo aan iyagoo aan ogolayn cidba inay u timaado oo xadaarad la hoodoonaya dhulkooda inaan lagu dagaalamin. 100 kilomitir baa xagga xeebta, xaggan berigana dee waynu isla garayna, wax saa usii weynba maaha. Marka laakiin kolley halkaa waxbaa ka soo socda. Marka anigu waan soo dhaweynayaa, dee waxaan ku soo dhaweynayaa kolley wixii hoos bay nooga yara dhaceen maanta, laakiin in la xisaabtamo oo aynu kala saarno qabyaaladda iyo dowladnimada. Baashinta loo qabyaaladda goor bay naga hadhaysaa? Hadda dalka la yidhahdo Yaman waa dowladaha caalamka ugu horeeyey bay ka mid ahaayeen. Waxaa ragaadiyey waa qabyaalad, weliba teena kasii xumo dee sida Puntland oo kale weeye, dabaabadihii iyo tawaangidii baa qabaa'ilku iska haystaan. Cali Saalax, Cali ninkii loo jiray Cali Cabdulla Saalax waa ugu awood badnaayo, haddana qaar buu u taag waaye. Haddana Xuutigan lagu sheegayaa ee dalka Yaman oo dhan lagu Xuutiyiin waa qabaa'il. Iminka inanka halkaa joogaya doonaya inuu sheego Xuutiga laftiisu waa qabaa'il, waa in la yidhahdo niman la yidhahdo Isaaq baa halkaa jooga oo adduunkii kala xidhay. Marka ila waa uu garanayaa garanooga, waa qabaa'il la yidhahdo saydiinta dee ay maraan, waa reer, waa qabaa'il, dee waa qabaa'il weeye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa war xaggeenna gudaha mooye. Maanta horta dee maanta waxba ma dhicin oo maanta waxba islahaa markaan shalayto arkayay odayga qeyladiisa iyo daratee, waxaan islahaa waa shabakadaa ka soo baxaya Soomaaliya, laakiin dee waxba masaajidadiina waa iska caadi bay iska noqdeen. Xalayto qolalkooda waxay ka lahaayeen berito masaajidada haddii yahay waa la qarxayaay, waxaasay shubay, waxbay isku xidhxidheen moogta qolada.
Alla ilaa Shalayto maxay farxeen, maxay farxeen. Xisbiga ugu weyn ninkii ugu weynaa, ninkii ugu xisbiga weynaa waxa ku shubaya.
Waa waxa waa markaa yidhahdaa Waxaasay shubayaan berito masaajidada qarxaya, dunidu way isla baxaysa, waxbay shubayaan weliba dee bar qiyaamaa waxaa hor cararaya. Alla bar qiyaamo bilaad idigu dhacday afkaasi kaga soo hadhayo.
Dee waa iyaga waalidan, cid kaleba inama hor, waa iyaga. Dadka kale maxay naga yaqaanaa?
Inaad waxaan kusoo gabagabeynaya waan ku raagay qaataba codka baalko wax badan ma jiraane, balaynu dee ictiraafyada iyo wax la sheegsheegaya la waxbaas soo socdo iyo sare arrinta loo qaaday, balaynu eegno, khayr baan rajeynayna.
Mee bardo khayr, bardo khayr, bardo khayr. Way miyaad dhamays qaxir jaalo?
Ha, marka kolley waxaan kusoo gabagabeynayaa waa nimiyo horta mid qolateenkii Somaliland way dhaaftay halkii wax badan oo aynu ka baqaynaa ma ay jirto. Iminka waa inaga yaxiniyaheena iyo gudaheena sidaynu amniga u ilaashano weeye, laakiin xagga siyaasadda caalamka markaad aragtid cid alla cid wax inaga qaadaysaa ma ay jirto. Anigu sidaas kusoo gabagabanaya, ku socda.
Khadar soo dhow. Alla xiniyo dambe ha inagu soo qaad, xiniyo halka inala maray waad ogtahay. Khadar ma joogta? Haddii kale Maxamed, Maxamed.
Maasha Allah, waa ku salaamay adiga iyo Qaarijaal iyo Iimaan Ducaale Jey baan isna arkaa, Ayatullah User iyo Khadar iyo dhammaantiin waad wada salaamayaa.
Waan kaa qaaday soo.
Cabaar baan halkeedii ka dhegeysanayey. Salaan ka bacdi, dee hadal waa dhammayseenoo horta wax harsani ma jiro. Dee mowduucan aad ka hadlaysayna ilaa shalay waa laga hadlayey, sidaa Qaarijaal sheegaya weeye. Malaa maanta xabad joojin baa jirto, xaaladdu waa deganeyd. Ilaahayna waxaan rajeynaya horta inuu saas mataqaanaa inagaga daboolo. Waana horta inta badan dhacdooyinka siyaasiga way dhacaanoo dee xisbiyadu inay maaragtay saasoo kale mararka qaar isu mucaaridaan, balse dee xaaladda iyo xilligan ku jirnuunbaa keentay inuu saasun loo sii hadal hayo. Niyo horta waxaa aada u wanaagsan dhaqan waxaa inagu jiray ilaa iyo maalintaynu Somaliland sameynay ina daba socdo oo shaabada siyaasiyiintu isu isticmaalayaan. Shaabadaasi waa kala aragti duwanaanshihii oo sidii saxda ah inaanu isticmaalayn oo aynu isticmaalayno si ay ka muuqato cadowtinimo iyo nacayb fara badani. In la kala ra'yi duwanaado dee waxaynu xisbiyadan u samaysanay oo dee kaa dowladda haya maaha kuwa mucaaridka ah inay ka ra'yi duwanaadaan. Balse xaaladdan iminka way ka yara duwan tahay oo dee wixii berigii hore aynu isku macaaridi jirnay iskaga soo horjeednay waxay ahuun mawduucyo loo kala hoo Siyaasadda gudaha laysku hayo ama doorashooyin laysku hayo ama dee kala aragti duwanaanshaha qaabka siyaasiga ah. Laakiin iminka tan way ka duwan tahayoo dee jihadeennii siyaasigeeda arrimaha dibadda waxay qaaday tub cusub oo aan hore xisbiyada aanay hore u qaadin. Xisbiyadeenu siyaasadda arrimaha dibadda xisbiba inbuu kasoo shaqeeyo dee ilaa madaxweyne Cigaal ilaa Tuur marka laga soo bilaabo nin waliba inunbuu ka qabtay. Laakiinse xilligan baa waxay noqotay jiha qariib ku noqotay dad fara badan oo innaga inaga mid ah inaynu qaadnay. Jihadaana dee waxay nagu kalifay waxay noqotay uun markii aynu dunidii kale dee dhabarka inoo soo jeedisay in dee Ilaahay halkaa albaab inooga furay. Albaabkaasina dee iyaguna dan bay leeyihiin, inaguna dan baynu leenahay. Danaha in laysku darsado oo dee ma garanaysaa qolo walba danteeda fushataana aad bay u wanaagsan tahay. In wax layska weydiiyo danahana ceeb maahoo in la yidhahdo war dee xisbiyada mucaaridka lafteeda ay yidhahdaan dantaa waxaanu aragnaa sidaa iyo sidaa. Laakiin dee mararka qaar xoogaa ku talax tag waxaa noqonaya dee wax aynu ka wada sinayn oo aynu wada doonaynay. Haddii xisbiyada qaar ay dhankii kale aynu ishaynay ee dowladihii kale ee dee cadowga aynu arkaynay uu yidhaahdo kuwaan ayaan laga fogaanin. Siyaasadduna mararka qaar ma laha choices badane, waxay leedahay hal choice. Xilligan dunida la joogana horta wixii sharciyadda la odhan jiray dunida kama shaqeysa iminkee, waxaa ka shaqeeya danaysigaasi. Dalba dalku dantiisa ka dhex arkuunbuu iminka toos u raacaa. Ma jiro dan laba dal u dhexeeya iminka oo odhanaya kanna waan la socdaa, kanna waan la socdaa. Dowladihii siyaasadda noocaasa iminka sameeyey dunida waxa weeye waxay noqdeen waxaan la aaminin oo aada uga fog xulafaysiga. Xulafaysigan iminka gobolka Geeska Afrika markaynu dhanka siyaasadda ka hadlayno dee laba dhan buu noqdayoo marka quwadaha waaweyn laga yimaado kaa Turkiga, kii Turkiga wuxuu noqday inuu keligii meeshan Geeska Afrika ka atooreeyo. Innagana ninkaas waa inaga soo horjeedaayo dee warkiisu waa cad yahayo ilaa iyo taariikh dheer haddii aad eegto xilligii wadahadallada nimanka aan la gelaynay wuxuu intaaba guntiga inoo hayay inaynaan meel gaadhin. Kuwa kale inala dariska ah ee ay ka mid tahay Jabuutina dee halka ay taagan tahay kuwaasna way naqaanaayo, hal fikir bay aaminsan yihiin oo kuwaas waxaabay aaminsan yihiin haddii Somaliland wax noqotay in Jabuuti baaba'ayso oo dekedeeda aan cidi isticmaali dooninoo noloshooduba ay ku xidhan tahay Somaliland inta ay sidaa aan la aqoonsanin ay saa tahay. Laakiinse maanta waa la aqoonsaday. Haddaba halka midaan qabaa waxa weeye niw kala ra'yi duwanaanshaha asxaabteena horta in dulqaad la muujiyo oo dee weliba dowladdu ay dulqaad fara badan muujiso. Xisbiga dee xilka haya markasta mucaaridku ibase markay mucaaridka u ahaayeen dowladdii hore dee ugu kulaylinayeen geerka ba iyaga laftooda loogu kulaylinaya. Golayaal sharci dejina baynu leenahay oo golayaasha sharci dejintana waxaan u samaysanay la xisaabtanka xukuumadda iyo heshiisyada ay soo gasho. Dee waan arkaayo kole hordhicii horta imika waa la keenayaa heshiisyadan oo mar haddii golaha wasiiradu soo ansixiyeen waxaa loo soo gudbin doonaa heshiisyadii dowladdu ay gashay golaha wakiilada. Halkaasaa lagu munaaqishi doonaayo dee matalaadii xisbiyada iyo matalaadii shacabkuba halkaasay joogtaa. Marka niyow halka mid ee aan kusoo koobi lahaa waxay tahay dadka social mediaha jooga laftooda ayaa waxaa muuqata, weliba dadkan qurbaa jooga, dadka wadankii jooga waxaan maba sii daneeyaanoo siyaasadda waa iskaga jiraanunoo dee wadanku halkuu socdana marba xisbigaa joogunba iyagu eegaane. Laakiin dadkii qurbaa joogaa waxaa muuqata nacayb fara badan ay dadka ku dhex abuurayaanoo dadkii sii kala fogeynayaan oo ay faafinayaan maxay haytay nacayb fara badan. Marka aniga waxyaabahaasna in laga waantoobaa aad bay u wanaagsan tahay oo weliba platformska waaweyn imika kan aynu joognay maasha Allah oo kale iyo in mawaadiicda lagaga hadlayaa ay noqdaan kanoo kale waa meelaha ugu fiicanba dee lagu falanqeeyo wax danta ah inay noqdaan wax dalkii dhisayo oo dee xitaa dooday dadku ka yeelan karaan kala ra'yi duwanaanshaha, waayo dadka iyagoo xisbiya kala taageersanoo ama xukuumad ha taageersanaadaan ama mucaarid ha taageersanaadaan ayaa qof walba doodiisa bannaanka keeni karaayo. Doodaha marka la isku munaashaqeeyo aakhirka waxa ka soo baxa xalal kala duwan. Xalalkaasina waxay noqdaan kuwo waaro oo inta badan dee dhinaca ay dadku u bataan amaba dhinaca doodiisu ay dee si fiican usoo bandhiga. Halka midaan kusoo koobaya waxay tahay doodihii ugu dambeeyey iminka ee ka socda gobolkan Geeska Afrika dee waa aragtaano madaxweynahaas nimanka aynu haynay Soomaaliya muddo safar wuxuu hadda muddo 2 isbuucii ugu dambeeyey safarru ku gaala bixiyey wadamo fara badan oo gobolkan Geeska Afrika ah iyo kuwo kaloo bannaanka ahba. Safaradaas iyo guclo orodkaasi wuxuu u gelayaa wax kale maahee, waxa weeye ictiraafkaas iyo aqoonsigaa aynu helnay iyo danaheena siduu u mijxaamin lahaa uga hortegi lahaa. Hadda waxyaabaha ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa markii uu la shiray ninka Abiy Axmed. Abiy Axmed shuruud buu hordhigay. Shuruuddaa uu hordhigay waxa uu ku yidhi Eritrea faraha kala bax haddaad doonaysid in aan wax badan kaala shaqeeyo. Eritreyana waxaa dabada sii haysata Masar.
Masar buu arrintii kala xidhiidhay, Masarna jiq bay ku siiso, waxay tiri Eritrea dee xidhiidhkiisa jartaan iyo ka annagu Eritrea horta inaad dadku insaa u fahansan yihiin mooye, Masaariduna waa hal. Isaga xaaladii saasay ugu adag tahay. Waxaasoo dhan kala shirayana waxay ahayd in arrinta Somaliland iyo Imaaraadkan Etoobiya ee xidhiidhkoodii sii xoogeysanaya. Sidaa taa beddelkeeda isagana Imaaraadkiina uu duldhigay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed isaguna shuruudo fara badan. Dhaqaalaha Etoobiya iyo ayaa hoos u dhac fara badan ku yimi Imaaraadku hadda Etoobiya ay weydiisatay deyn fara badan. Imaaraadkana saasaa si leeg buu duldhigo, waxaabuu isagu kusoo kordhiyeyba ah isticmaalka dekadda Berbera 40% cusub oo aan ahayn intii hore isticmaali jireen, halkay 90% ka isticmaalayeen Jabuuti in imika 40% xaggan Berbera loo soo wareejiyo. Wadahadalkaas hadda wuu socdaa, hadduu midho dhalana waa wax runtii guul innaga inoo ahoo dhaqaalaheena korkac weyn ku samayn doona. Dee xidhiidhkaa walba Etoobiya inoo dhexeeyana inuu sii xoogeysto oo weliba dhaqaale ahaan sii xoogeysto oo ku tiirsanaanta innaga aynagu tiirsanaataa ay noqoto priority-ga weynna. Waa waxaynu kula tartamayno dekedaha kale gobolka ku yaala iyo ninka odayga ah ee keligii taliyaha ee dariskeena ah ee aad arkaysaan waxyaabaha uu soo qorayay ilaa shalay. Marka anigu intaasaan kaga bixi lahaa, waxaan odhan lahaa war dadku ha midoobaanoo waxa yar aynu ku kala duwannahay ha la isugu dulqaato. Waan ka baxa.
Khadarow ma joogta? Waa Khadar hadda ina camayo haddaan dhegaysanayaa bala.
Waan idin salaamay. Horta waxay nagu cusubuun xukuumaddeena aynu doorano intay nagu cusub waxa weeyaan xukuumaddu iyadaa dee buuqa siraadatay oo berigii hore xukuumaduhu mucaaradkaa buuqa siraadan jiray. Marka xukuumaddu weli waa mucaarid oo weli muxaafid ba iskuma aragto. Qodobkaa weeyaan qodobka meesha yaalla. Xukuumaddeena dhami ma moodo inay muxaafid tahay ay dalkii hayso, weli mucaaradnimadii bay isticmaalaysaa dibadda ay la joogtay, buuqii bay weli siraadanayaan. Dalku aan 2 sano aanay xukumin bay ku jiraan olole. Caawadan shirarbaa reero ayaa magaalada lagu qabsaday oo reero waaweyn ayaa laiskugu
Maxaa la qabsaday? Bal Khadar halkaa noogu celi, maxaa tidhi?
Shirar bay weli alaankaa waxaad moodaa inay imika doorasho ku jirnaa la moodaaba dalkiiba.
Waan garta.
Mana dhawo doorasho gowdhe, buuq bay siraadanaysaa, doorasha weliba ololay ku jirtaa. Ma jin bay aragtaa talo, ma daaqad baa laga tusay, anu garan maayo injiniyeys waxay la tartamayso.
War hala yaabin, way haraadkaa ku badnaayo, waxay isleeyihiin beryaha ma oongoynaysaan.
Oo jiniyeys meela cidibaha ay xilli xitaa xisbi baarlamaankii ma dhowa oo waa kuwa dib
Khadar, xukuumaddan ma ummadaa la socdo? Maxaa jim baad sheegtee, ma ummadaa la socdo?
Wallaahi Jin bay iska arkaysaa, waan la yaabsanahay oo buuqan iyadaa siraadatay iminka mucaaradkeeda inay siraadato oo ay buuqaan, laakiin iyadu dee weli alaanka waxaad moodaa qayb inay mucaaradka weli ku jiraan, qayb inay muxaafid yihiin, qayb inaanay dhinacnaba raacsanayn.
Waa yaabana.
Iminka reeraan arkayay waaweyn oo laleeyahay intaasoo reeroo gaashaanbuura isku yimo, shir weyn oo laleeyahay saddex nin oo ka tirsan xukuumadda ayaa dhex fadhiya oo isku keenay oo nimankaasi calan quroo ka Somaliland ay siteen, calan calamaan kale may siteen, laakiin waxay leeyihiin aqoonsigaanu waanu raacsannahay, ciddii ka hor timaadana Israa'iil diidana anaguna
Ma Hargeysa mise waa Burco?
Waa Hargeysa.
Okay.
Ya maalinba jili baad baranaysaa.
Waa qaar baa lasoo Waa qaar baa lasoo qadaysiiyey.
Jiliba ayaad baranaysaa maalin walba. Ya ninkii heesaha inoo samayn jiray ina caayi jiray baa dhex fadhiya, Kulmiye caayi jiray, Muuse caayi jiray lahaa. Ninkii heestii sameeyey maxaa yidhahdaa, Sool bari aawo.
Sool bari Xaggaad horta awalka ahaa waa kii Laab Saalax.
May kii kale Laabsaalax
Maxaa la odhan jiray? Ma kala aqaan anigu yahay kii maaha.
Kii yaraa kalaa sameeye ay Muuse isxigeen.
Yahaa, waan isku khaldaa isagii Laab Saalax, maxaa la odhan jiray?
Abees wax baa la yidhahdaa.
Waa ina abees, ina abees, Ina waa ina abees, waa ina abees.
ina hebel abees. Ninka imka maareeyaha
Qabiilkan markaa Khadrow, ma qabiilkiisa?
Maareeyaha madbacadda.
Qabiilkan laleeyahay qabiilkii reer hebel Ismaaciil ba ayaa
Haa,
Siciid Ismaaciil, waa Siciid Ismaaciil weeye.
Haa, waa isaga, waa reer Cabdalle.
Waa Muuse dadka reerkiisa.
Cabdalle Ismaaciil.
Dee xukuumadda reerihii u kala abtirinaysa, bal adigu haddee.
Iyo Jay Iyo Jay baa meesha ka ahayn ka wadiirka ah.
Buuq way siraadanaysaa anuu garan.
Siciid Ismaaciil dee waa waxaa weeyaan waa Sacad Musaha.
Hade waa jilib hoose.
Waa Nuux Waa Nuux Ismaaciil qayb ka midaan u malaynaya.
Jilibka saldanadda Maaha Nuux Ismaaciil, waa saldanadda.
Ma Ismaaciil.
Saldanadda weeye suldaanka iyo marka shirkaasi wuu jiraa, laakiin dee shirkaasi qadarowsan anigu intaan ka arkay waxba kama soo bixin wax weyne. Waxbaad aad u maqashay xukuumaddaa wadaa la yidhi shirkaas. Qadar baan weydiinaya.
Ma yani shirkuba diidaya isagu, shirarku diidaya yani qasdi ahaan yani.
Ma war shirkaasi waa shir iska caadi oo reerku ay ku qabsadeen, jilib ka mida weeyaan ay ku qabsadeen Mansuur.
Oo xaggay ka tahay? Xaggay shay oo ka tahay? Soo kuwana hadlaya ee ka hadlaya ee le waxaanu ku tashanay inaanu sidaa yeelno, inaanu xukuumadda isberber taagno, inaanu ictiraafka, soo kuwa waxa ka hadlaya.
Dee way odhanayaan dee taasi dee xukuumaddan taageersanahay, ictiraafka dee ha taageeraan waa loo baahan yahay.
Maya Eeg dee markaa way muuqataa dee inay xukuumaddu dhaqdhaqaaqan wado, sababtaa xukuumaddiibaa dee meesha waa iska caynkaasun dee sheekadu waa
Hay, laakiin wax anigu ma arko run ahaantii wax weyn oo meeshaasi ka soo baxaya, waayo waa jilib ka mida Sacad Muuse oo shirayo.
Dee miyaaday xitaa aan lahaydba? Maya, reerku gaar wuu u shiri karaa, laakiin eeg, ma aha shir reerkii leeya, waa shir ay xukuumaddii ku taageerayaan ee xukuumadda isberbertaag ugu muujinayaan. Dee lagu cadi hadalkooda waa ka banaankaa yaali.
Dee waa tan dee olol ay ku jirtaa xukuumadda, waa tan aan isku raacnay inay ololo ay ku jirto.
Markaa xukuumaddu maanta ma inay reerihii kala ololeysoba oo iyadoo gebigeeduba aan sana labadii sanaba u dhammaanin? Waa maxay ololahan iyo waalidani? Dee iyadaa waxanba wada xukuumadda iyo dalka isku dhex ka doonaysa, anu saan u arko.
Iyadaa buuq siraadanaysaba.
Wallahi anuu shaloo dhan waan idiin sheegaya markaa dhex yaacayseen oo shaloo dhan waxaan ku lahaa waar meesha nololaa ku jira, iska hubsada, meesha nololaa
Dee waa tan aan leenahay.
Iyadaa buuq
ku jira. Iyagaana bilaabay sheekada oo isagaa madaxweynuhu bilaabay buuqa oo xiniyey wax ka sheekeeyey sheeka
waana
War War de reerkan mataqaanaane waa reerka Muuse,
TikTok.
Waa reerka Muuse.
qaybtii la socotay Waddani weeye Muuse laftigiisa waa jilib ka mida oo waxaa la yidhaahdaa Siciid Ismaaciil, waa Sacad Muuse ka mid yihiin, markaa Nuux Ismaaciil iyo
Waa caynkaa wey.
Eeg filinka fahma oo eeg filinka fahma Oo ma laleeyahay Muusa wax qorqoray?
walaala yihiin. Eeg hadda.
Waa Muusa loola jeedaa, eeg hadda.
Haa, laakiin waxba Ismaaciil Yare yaa yaqaanay, wasiirkii hore arrimaha dibad gudaha Ismaaciil Yare iyo ina Abees waa ilmaadeen.
Ha ha.
War iminka eeg
Waa run.
Marka Ismaaciil Yaraa soo kiciyey oo waa arrin saasa.
waxa eeg waxaa loola jeedaa waa balaad waa balaad Waa platform la buujinayo oo yacni Muuse wakaa reerkaagiyo maxaad haysaa adigu? Dee cidlaad joogtaa weeye. Wax fahma, waa olole ku soco.
Ololo cusub weeyaan, wax inagu cusub weeyaan, dowladdii aan waqtigeedii gaarin dolole oo olole ku jirto oo.